Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga maanta. Waa nimankii Manchester United oo xalay laga yaabay Cristiano Ronaldo go'aankiisa ugu dambeeyay Manchester United sheegay iyo inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Ninkii Lukaku uu ahaa, war waa ninkii 4 bil ka hor Chelsea yimaaday, hadda wuxuu leeyahay waan ka baxayaa. War ninku maxaad ku samayseen ciiday wiilkii waad ka caraysiiseen. Arsenal suuqeedu aad u cimaamadan. Ralph oo ka hadlay suuqa kooxda Manchester, Pep Guardiola, Chelsea iyo arrimo kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, nimankii Red Devil baan xalay arkayo ku adkaaday goolal gaaraya ilaa iyo saddex gool oo xalay canlaa curatayo. Nimankii oo goor gool dhalinaya ayaa la arkayo. Tominay baa bilaabay gool fantastic ah, kadibna maxaa ladahayey Sancho, kadib Cristiano Ronaldo kubad kalu birta ku dhuftay Tominay. Xalay cidihii marka waa yara cimaamateeno, saddex gool bay ku badiyeen iyo gool. Marka canalaa curatay Manchester oo goor gool dhalinaysa, weliba 5 daqiiqo ka hor, 15 daqiiqo ugu horey ciyaartaba gool gaaraysa, waa canalaa curatay. 65 ciyaarood oo uu ciyaaray sanadka Master Ronaldo, 47 gool ayuu dhaliyay, waxaanu caawiyey toddoba gool. Sanadku sanad fiican buu u ahaa Master Cristiano. Weliba Ronaldo sanad walba xulkiisii kooxdiisa gool badan buu kusoo xiri jiray. 2006 55 gool uu dhaliyay sanadka, 2017 53 gool, 2008 49 gool, 2009kii 39 gool, 2020 44 gool, 2021 iminku 47 gool buu dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisa. Weliba ninka kan Ronaldo la yiraahdo ayaa dhaliyay 92 gool oo Premier League, wuxuuna xalay ka sarmaray Ole Gunnar Solskjaer goolashu dhaliyay Manchester United oo ahaa 91 gool. Marka odagu xataa wuxuu gaaray goolkiisii 92aad ee Red Devil Premier League. Waxaanay kooxda kubadda cagta ee Burnley ahayd kooxdii 121aad oo kala duwan oo Cristiano Ronaldo uu gool ka dhaliyay wayisa kooxaha. Xataa ciyaartooyga qaar yaa 121 gool xataa ma dhalin, isna 121 koox oo kala duwan ayuu gool ka dhalinayaa. Marka waa sababtu uu yahay ninka kan Master Unstoppable, waa ninaan la joojin karayn. Weliba 2021 wuxuu ahaa top scorerka kooxda Juventus iyo sidoo kale top scorerka kooxda Manchester United. Xilli ciyaareedka waa kan ugu goolasha badan Manchester United. Sidoo kale 2021 waa kan ugu goolasha badan, yacni xilli ciyaareedka marka laga hadlo Man United waa kan ugu goolasha badan, waana ninka ugu goolasha badan 2021 kooxda kubadda cagta Asayid Alcajuus, waana goolkiisii 14aad uu dhalinayo Cristiano Ronaldo tani markuu kusoo laabtay kooxda Manchester United. Weliba goolku xalay ka caawiyey Tominay wuxuu ugu dhigan yahay Ronaldo 11 gool buu si sakan ku lug leeyahay, isagoo dhaliyay sideed gool, caawiyeyna saddex gool oo kale. Weligaa ha ka shakin odaga. Weliba ogow Master Ronaldo, marka laga tago ninka la yihahdo Tominay ayaa dhaliyay goolkiisi ugu horeeyay xilli ciyaareedkan, waana goolkiisii ugu horeeyey tan iyo saddex ciyaarood xiriir ah oo uu Premier League goolka dhalinayay February. Weliba Manchester United inay saddex gool dhaliso qaybtkooda ciyaarta Premier League waa markii ugu horeysay tan iyo February, markaa oo ay Southampton goolasha ka dhaliyeen. Marka xalay cidii waaba gool fara badan bay dhalinayeen, iyadoo ciyaarta xalay si weyn loogu maamuusayay ninkii Ferguson ahaa oo maanta oo Jimco ah noqday 80 sano jir noqdayo. Waa ninka 13-ka jeer Premier League kooxda la soo qaaday, waa ninka rikoorka uu ka sameeyey Manchester United aanu cid dambe dib u samayn doonin. 2021 ayaana sida kusoo dhamaaday Premier League oo ciyaartii ugu dambeeyay xalay baa la ciyaaray. 2021 kooxda ugu dhibcaha badneed waxay Man City 110 dhibcood, Chelsea 83 dhibcood, Liverpool 77 dhibcood, Arsenal 76 dhibcood, 75 Man United, 73 West Ham, 66 Spurs, 62 Leicester, 52 Brighton, Leeds oo 52 ah waa kooxii ugu dhibcaha badnaa. Intaana waa intii xalay ciyaarihii. Ralph ayaa isna kala hadlay arrimaha kala iibsigu ciyaartooyga xalay. Wararka haddaan ku darana, Ralph ninkii ahaa kala iibsigu ka hadlay, waxaanu sheegay Man United inaan wax ciyaartooya aanu doonayn bishan hadda kala iibsigu ciyaartooyga uu furmayo ee January. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu aan hadda haysto ayaa igu filan buu leeyahay tababaraha kan. Diiraddeedu waxay taa u leeyahay ciyaartooygu imankaan haysto inaan jacbursinta ka dhib xagaaga. Marka Man United waxay isu diyaarinaysaa suuqa weyn ee seasonka, laakiin wax ciyaartooy oo Ralph sheegay January ma jiraan. Marka Ralph wuxuu leeyahay kuwan baan ku jibaal falanayaa buu leeyahay. Midda kale, maalin waxaa soo baxay war ku aadan Cristiano Ronaldo inuu ku birayo kooxda Barcelona oo xataa Man United uu ku kacay. Ugu dambeyntii warkaas waxaa beeniyey Jorge Mendes oo wakiil Cristiano Ronaldo ah. Waxaanu sheegay Ronaldo inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester United oo uu sii wada doono xilli ciyaareedka kan ama sii wada doono wayisa kooxda Manchester United. Waxaad arkaysaa buu bandhigiisa ugu fiican ayuu isagu mar walba ku jiraa.
Xilli ciyaareed fiican uu qaadanaya uu leeyahay hubaal. Marka ninka kan Sky Sport warkan u sheegay oo uu meesha kaga saar war ku aadanaa in ninka kan uu ku birayo kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo halkan buu sii joogayaa. Xaaladaha kooxda Arsenal markaad fiirisana, ninka Arthur la yiraahdo ayaa January Arsenal u qorshaysan inay qaadato. Weli hadda waxa wararku ay sheegayaan Arsenal waxay iminka wadahadal kula jiraan wakiilka Arthur, iyagoo arinku yahay in ninka kan January ba ay gacanta kusoo dhigaan. Ninkan cajuusta boos ma kama haysto badan, kaliya 10 ciyaar buu xagaan u ciyaaray. Marka inuu kooxda ka baxuu doonayayo. Marka wadahadal baa jira baa leeyahay u dhexeeya Arsenal iyo wakiilka Arthur Melo. Inta xataa warar kuma eka, Gunners waa kacsan tahay, xitaa Tariq Lamptey bay la xiriireen baa leeyahay, dambeedka midig ninka ka ciyaara. Ninkan Chelsea xataa sidii kusoo direen qalad bay ahayd. Tariq Lamptey laacib laacib dhaaf weeyaan Lamptey, Tariq ninka la yiraahdo. Marka Arsenal maadaama amaha ugu maqan yahay Bellerin, Nilisna uu Roma ku biirayo, Arsenal waxay qaadanaysaa ninkan dambeedka midig si mataqaanaa Tomiyasu ay ugu ilaaliyaan. Tariq isagaaba xataa booska laga geli doona baan malaynayayo, ninkan nin caadi ma aha. Midda kale, City war fiican baa usoo baxay oo ku aadan Kyle Walker inuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa weeyaan ninka kan ayaa baryahanba Man City ka yar xanuunsanaayo, xataa Man City umaanu ciyaarin tan iyo red cardku ku qaadanayay horaantii bishan Champions League kooxda RB Leipzig. Umaanu ciyaarin kooxdu. Red cardka miyuu saameyn ku leeyahay Premier League? Maya, laakiin afartii ciyaar soo dhaaf wuxuu u seegay isaga xanuun buu u seegayo. Haddaba ninka kan ayaa tababar ku soo laabtay Khamiista. Marka kulanka Arsenal ninka kan bay helayaan kooxda Manchester City xooga weyn. Shubka yaa arrinka ma dadka saarsanin xilli Guardiola uu ka digay khatarta ay leedahay baryahan Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan la ciyaari doonaa 1da January kooxda Arsenal, waana kooxdu mataqaana hadda kamid a kooxaha ugu fiican ee foomka fiican ku jira uu leeyahay, yani kooxaha bandhiga fiican wata bay kamid tahay uu leeyahay Arsenal. Laga yaabee in ay mataqaanaa tahay Arsenal ugu fiicnayd afarta, shanta, lixdii san ugu dambeeyey, yani kooxda ugu adkayd inaan ka hor imaanayno ay la tahay buu leeyahay. Waan hubaa buu leeyahay qof walba in ugu raaci doono. Yani wuxuu leeyahay Arsenal shan hadda baryahan arkay Guardiola tii shantii sano iyo 4 sano ugu dambeeyay, 6 sano ugu dambeeyay xataa maan uri micnaa tan ka daree wayaan buri. Pep waa ka baqayaayo, bahashi la gidiyu ka baqayaa. Adduunka ma jir cid la iska saarnaanayo. Yaa Arsenal waxay doonaysaa markan inay maradu ceshato, kulada weynna ay guulaystaan bay doonayaan. Pep wuxuu leeyahay Arsenal oo khatar noqotay ayaan la ciyaaraynaa wuri maalinta Sabtida. Midda kale, ciyaartooyga Liverpool isma dhiibin qaarkood, sida Diogo Jota. Wuxuu leeyahay Man City weli waan soo qaban karnaa, inkastoo ciyaartooyga Liverpool ay niyad jabeen oo taageerayaashooda xataa ay leeyihiin war horyaalka Man City aan ugu hambalyeeno, maadaama Liverpool iyo Man City u dhexeysa 9 dhibcood. Waa labada kooxood 4 san ugu dambeysay ugu tartamay Premier League. Ya mar way ogyihiin haddii City 9 ay ka sarmarto ama ka sarmarto kuwa kan balaaye ay noqon karto in la soo qabto. Laakiin Jota wuxuu leeyahay weli waan awoodnaa inaan soo yarayno farqiga inagii City noo dhexeysa sagaalka dhibcood, welina waan la tartamaynaa wuri Diogo Jota. Isma dhiibi doono buu leeyahay ciyaartooyga kan ee Portugalka. Ciyaaraha ka sidoo kale waxaa ka mid ah maanta ninka la yidhaahdo Antonio Conte ayaa u sheegay Levy inuu suuqa January u baahan ciyaartooy laga soo gado. Markaan 2 isbuuc joogay buu Tottenham ayaan u sheegay ninka la yidhaahdo Levy waxaan u baahannahay horumarin, kooxdan iga dhis buu kooxdan. Markaan 2 isbuuc la joogo waxaan ku yidhi waryaha Levyow, kooxda iga dhis haddaad rabto inaan kuwan inkaar bixiyo micnaha. Marka Antonio January ciyaartoy buu sugayaayo, sida uu toddobaadkan shirkii jiraad ku sheegay wuxuu leeyahay markaan imaanay baa u sheegay wuri inay kooxdan dhudhuujis u baahan tahay, marka lay dhudhuujiyo rinka kaayo. Mida kale, Aubameyang ayaa la filaya Arsenal u ciyaari doonin shanta ciyaarood soo aadan oo ay ku jirto kulanka sanadka cusub Man City ay la ciyaarayaan, maadaama ninka kan looga wacay wadanka Gabon, Artetana ninkan aanu ciyaarsiin doonin. Taas waxay ka dhigan tahay marka kulanka City inuu seegi doono plus afar ciyaarood oo kale, shan ciyaarood ayuu ninkan seegi doonaa oo Arsenal uu kaga maqnaan doonaa ciyaaraha kan African Cup of Nation. Waxaana ciyaaraha ku jira labada ciyaarood ee lugta koowaad iyo lugta labaad ee Carabao Cup-ka semifinalkiisa ay Liverpool la ciyaarayaan, FA Cup wareega saddexaad Nottingham Forest iyo kan Tottenham ya oo iyana ay la ciyaarayaan, waa London derbyge ya ilaa iyo kan Man City. Marka Aubameyang shanta ciyaar buu seegi doonaa baa baryahan Arsenal Aubameyang la'aan bay ciyaaraysaayo. Aubameyangkii isdhahaya lagu xiiso waxaaba ka darayba nimankii Martinelli iyo Bukayo iyo Rawi abaya inaan loo xiisinba ka dhigayaba. Maxaa la ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo maqnaanshiisa, ninkoo ay fursadiisa tahay. Ha marka waa kaayo Martinelli ayaaba shabaqa laga celinaya kuwa kale. Marka warar kale inuu miisan ciyaar waxaa kamid ah sidii Premier League oo kale xaaladda Spain, xaaladda aad baa looga yaaban yahay Spain, maxaa yeelay Covid weyn ayaa Spain ka dhacay oo runtii kooxuhu Barcelona iyo Real Madrid saameeyey, iyadoo hadda ciyaartooy kale oo Madrid Covid-ka laga helay, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Luka Jovic.
Barcelona dhowr ciyaaryahan Coutinho kusoo biray liiska kan. Diego Simeone shan kiis oo COVID baa isna xaggiisa laga helay. Real Madrid Luka Modric ayaa COVID kaga dhacay horay, Rodrigo, Asensio, Bale, Marcelo, Lunin, Isco, Alaba, haddana Jovic baa kusoo biray baa leeyahay runtii. Marka Spain horyaalkooda xataa iyaga xataa Qatar baa la gelinaya oo geedkii waa laba kacay COVIDka yaa. Marka ogowna saddex ciyaartoy kiis oo kalena Barcelona ayaa laga helay COVID-19, sida Dest, Cabdi iyo Coutinho. Horena Barcelona maalin weyd wuxuu COVID kaga dhacay ninkii arooska ahaa Cusmaan Dembele iyo rag kale ayaa uu COVID ku dhacay. Marka Spain xaalkiisu waa ka iyana marka oo khatar bay ku jiraan ciyaarihiisa. Midda kalena, xawarka ugu weyn banooniga wuxuu yahay Romelu Lukaku ayaa durba sheegay inaanu ku faraxsaneen kooxda Chelsea, xaaladda ay Chelsea ku jirto inaanu ku faraxsaneen. Waryahay, ninka hore idinka dhacay, maxaa dhacay reer Chelsea ow? Ninka dhammaa ee aad rabtay inuu idin jiwaal falo wuxuu leeyahay waan baxayaa. Romelu Lukaku ayaana u muuqanay inuu leeyahay inuu Chelsea kusoo birin inay ku ahayd isagu qalad, Interna ka soo tago. War weyn ayuu ninkanu siiyey Sky Sport Italiano, waxaana uu ninkanu caddeeyey inaanu ku faraxsaneen habka uu kooxda u ciyaarsiiyo ninka kan ee Thomas Tuchel. Isagoo ninkanu Serie A la soo qaaday kooxda Inter Milan ayuu ninkanu halkan yimaaday. Ninka kan ayaana keliya Chelsea u dhaliyay shan gool sideed ciyaarood xilli ciyaareedka kan oo ay ku jirtay ciyaarta isbuucan. Weliba ninka kan ayaa in badan ciyaaraha qaar COVID iyo dhaawacyo ugu maqnaa. Xataa mararka qaar ninka kan wuxuu ka caroonayay in kulamada qaar xataa safka koowaad laga tegayay isagoo xataa fit ah. Ugu dambeyntii Romelu Lukaku afka ayuu furtay, waxaana hadallada Romelu Lukaku uu sheegay ku jira inuu leeyahay Inter baan ku laabanayaa, Chelsea xaaladeeda kuma faraxsanay. Haddaba arrinka Lukaku wuxuu u muuqanayaa goor horeba ninkii dhammaa ee la rabay in lagu jibaal fashto ee inuu ninkan dareemay ninkan Premier League kusoo laabtaba fuusta iyo wax la leesheegay. Warniyo ninkan Premier League ma ku soconayo yaaqay Lazari as ugu shaqaysanayay dadku. Ninka kan markaa horyaalkan burhaantiisa kuma kacdaba. Wuu hadlay ninkan, hadal yaab luuna yiri, hadal Chelsea gilgilay buu yiri. Waxaanu yiri mataqaana, wuxuu yiri aniga yani jir ahaan fit baan ahay, yani dhaawac dhaawac mihi buu yiri, anigu fit baan ahay ya, laakiin kuma faraxsan yiri xaaladda aad ay Chelsea ku sugan tahay. Yani waxaa loo fahmaya ciyaartoyga inaan ku faraxsanayn ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Waxaanu sheegay in Tuchel uu u doortay kooxda inuu ku ciyaarsiiyo qaab kale. Anigu isma dhiibayo, waxaan ahay ciyaartoy professional ah, kuma faraxsanay xaaladda hadda mataqaanaa jirta, laakiin maadaama aan nin ciyaartooy aanu ahay isma dhiibayo uu leeyahay. Waxaanu hadalkiis ninka intaa ku daray, xilligan waa xilligaas ugu saxsanayd ee aan dareenkayga caddayn lahaa. Anigu mar kasta ayaana dhahayaa Inter waxay igaga taallaa qalbiga, waan ogahay inaan ku laaban doono Inter Milan, waana rajeynaya midaas. Weli waxaan u laabanay wuri Inter anigoo weli ciyaartooy khatar badan inaan u laabto ayaan rajeynaya wuri. Micnaa jaceyl baan u qaaday wuri Talyaaniga waqti xaadirkan. Waxaan hadalkan ugu soo beegaan u hadlayaa wuri inay dadka ogaadaan waxa runtay jira, yacni in aniga mataqaana Thomas aanan ku qanacsanayn qaabkan wax u wado iyo xaaladday Chelsea ku sugan tahay. Marka ninka kan wuxuu sheegay in uu hadda si qalbiyan weli jeceyl ugu hayo kooxda Inter Milan. Waxaanu ninkan sidoo kale ka raaligeliyay Inter Milan qaabkii u xumeyd uu kooxda kaga soo baxay, laakiin mar walba waxaan leeyahay uu leeyahay Inter qalbiga iga taallaa, waxaanan doonaya in Inter ku laabto, weliba goor hore ayaan doonaya wuri, anigoo ciyaartoy khatar badan maaha, markaan waan duquuba dhaha maahan, anigoo fit baan u laabanaya wuri Nerazzurri. Keliya 4 bilood baa laga joogaa markii ninkan lagu soo lacag beelayo 98 milyan lagu soo qaatay. Hadda ninkan wuxuu sheegayaa u muuqdaa inuu leeyahay inaanu ku faraxsanayn kaaga ciyaaridda Thomas Tuchel. Marka ninka kan wuxuu saluugsan yahay taatikada kooxda ku ciyaarsiiyey ninkan Thomas Tuchel. Marka wuxuu leeyahay haddaba hadhow yaan leeydin meesha aan taatikuma laguma arkin iyo koox fiican lama arkin. Marka ninkan wuxuu sii ballansanayaa kubiridda kooxda Inter Milan inuu dib ugu laabto doonayaa. Ninka kan runtii Inter aad buu ugu soo baxay beri. Inter waxay kuwii ninkan garabka siiyey beri la leeyahay Manchester ay leeyahay ninkan fuustaa tahay iyo caluukaa tahay iyo ma ordi kartid iyo. Marka Romario 4 bil kadib wuxuu taagan yahay waan baxayaa. Marka ninka kan qarax weyn buu sameeyey Chelsea xaggeeda ku aadan. Shabeer Chelsea way la yaabeen, dhaawacyo waa hayaan xilliga kan, horyaalkiiba meel xun ayaa laga sii horeeya dhibca sideeda. Haddana sidoo kale Lukaku wuxuu leeyahay durba goor horeba wuxuu leeyahay kuma faraxsani kooxdan. Marka waraa jiri doone bal wiishka ha yeero. Midda kale, Man City daaficida Joao Cancelo ayaa runtii wejiga waxay kasoo gaareen markii gurigiisu ay afar burcadi kusoo weerareen. Xataa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dahabkii igaga qaateen, wejigiina saan bay u galeen buu leeyahay. Macnaha hadda booliisku ayaa arrinku baaraya. Adduunkii meelaan laisku dhaafo, adduunkii hasaan laiskugu dhaco, guryaha laisugu galayaa. Marka waxa weeyaan balaayo lama sheegto, nimcada Ilahay waa lagu shukriyaa. Intaad haysata maanta alxamdulilah baa la yidhahdaa yaahe. Marka runtii shuquladii shuqulgaalkii ayaa mataqaanaa intaasoo sare mataqaanaa nabadda iyo adduunyada dhisanayay baa guryaha loogu galayaa oo ciyaartooga lagu dhacay. Hadda fiiri, Joao Cancelo xalay gurigiisii baa loogu galay, afar tuuga baana u gashay habeenkii Khamiista ahayd.
Runtii ninkan wejiga xataa wax ka soo gaaray markuu la dagaalamay tuugada ka dahabkii bayna ka qaateen. Cancelo guriga waxaa la joogay, maxaa ladahayay, saaxiibadiisa Daniela iyo gabadhiisa baa la joogay. Saas oy tahay laguma cimaamadinoo ilmihiisa hortiis baa lagu jijiiday odaga. Marka wuxuu leeyahay hadda arrinka booliiska galay, wuxuu yiri war xataa wejigii ima dhaafin buu leeyahay. Marka Pep Guardiola hadduu ninkan ciyaarsiin doono shoogsan kulanka Man City Arsenal ciyaarayso iyo haddii Kyle la ciyaarsiinayo ama kuwa kale, waan arki doonaa. Shuqulada moogtahay haddii mar ciyaartoy u yara shoog way iska ilaaliyaan, way ka ilaaliyaan inuu ciyaaree. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah ninkii Ralph ahaa. Kadib markii Man United ay xalay adkaatay, Ralph waxaa laga weydiiyey xilli ciyaareed Man United inay afar sar heli doonto. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma dhahayuu leeyahay afarta sar keliya ayaan ku qanci karnaa. Ralph hunguri ahaayo, Ralph afarta sar mu qanci karuu micnaa weli waxaan isku dayay inuu leeyahay inaan yani hore usii dhaqaaqno, afarta wax ka fiican ayaan rawi Ralph. Micnuhu Man United xalay booskooda rajadooda ku aadan Champions League bay soo nooleeyaan still, laakiin afar dhibcood ayay ka dambeeyaan kooxda Arsenal, inkastoo ay gacanta kulan ku haystaan. Xaaladda Premier League halkaas safkan sidaan buu marayayo, sidaan baa loo kala horeeyaa, laakiin Ralph wuxuu leeyahay afarta sar keliya kuma qancayru. Micnaha hunguri ahay odaga, hunguriyaaluu rabaa. Dadkii ka horeeyaba hunguri ay hungurigoodii khatar galay ay leeyihiin waa isdhiibnay. Bal waan arki doona waxa meesha xaaladdu noqoto. Baryahan wuxuu leeyahay sideed ciyaarood unbeaten baanu nahay. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Tominay, xalay aad baa loo amaanay bandhigiisa. Taageerayaasha Man United waxay leeyihiin waryahay Tominay xalay wuxuu isku bedelay bay leeyihiin Pirlo, qaarkoodna waxay leeyihiin waa iskolisoo bay leeyihiin. Runtii aad bay ula dhaceen Tominay inuu kusoo laabto foomkiisa ugu fiicnaa. Xalay xataa mar kubadda koowaad uu dhalinayay Ronaldo tuur rabo ayuu hortiis tuurtay micnaha ya xalay. Midda kale Man United waxaan kala yaabay isbeddel baan arkay aniga maalida Ronaldo. Man United waxaa lagu eedeeyey in ciyaartoy Ronaldo kala baqaya. Hal mar jajajadii soo qaatay ayuu isaga tuurtay goolka Ronaldo halkaa taagan. Tominayna isagoo Ronaldo arkay Ronaldo lugta ku dhufan rabay kaga hormaray, isaga tuurtay mawjuuda. Xataa shushud bay xalay xataa birtay garaacayeen. Xalay geesnimaan ku arkay ciyaartoyga Manchester. Waa inay ciyaartoyga saas u ciyaaraan baa la rabaa, laakiin habeenkii Ronaldo ayaa kubadda lagu raadinayaa, waxba noqonayso. Ninkana waa ninkii Lindelof ahaa, guriga qaybta saddexaad buu ka saaran yahay oo dabaqa saddexaad ayuu ka saaran yahayo, xaaskiisana qaybta hoos bay ka joogtaa. Qaybta isagu joogo waxaa mujada inuu leeyahay meesha khatar baa taallay leedahay gabadha. Kor sawir bay ka qaadaysa, waxay leedahay kor khatar baa taalla, odagaa naga saarno COVID qaba, innaga iyo carruurtana waa iska ilaalinaynaa bay leedahay. Ninkan ayaa maalin weyd COVID-19 laga helayo. Marka ciyaartooga ayaa kala dhex baxay familkiisa COVIDka kaayo, qaybtaasna uu ka taagan yahay. Marka waxaa la leeyahay baartigii sanadka cusub ay wada qaadan lahaayeen gooniba gooni bay u kala qaadanayaan baa leeyahay, maadaama laisu soo dhawaa karin oo COVID ay yani ninkan uu qabo. Midda kale umisan ciyaaro waxaa kamid ah sababta Juventus ay u diiday in Alvaro Morata heshiiskiisa yani qayb laga dhigo ninka la yihahdo Depay. Waxaa kamid baa leeyahay inaanu doonayn Allegri. Ninka ka Allegri wuxuu doonayaa weeraryahan run ah oo dhab ah. Depay Cabdi Cabdiis ma rabi asaga. Hadduu Juventus gool la'aan baa haysto laga dareemay seasonkan, wuxuu rabaa inuu hadduu suuqa galo weeraryahan weyn soo qaato. Ma doonay baa leeyahay in heshiiska Morata ugu wareegaya Barcelona in Depay qayb laga dhigo. Marka Juventus saas u diiday oo tababar wuxuu doonayaa weeraryahan qatar badan inuu la soo sixdo buu doonayaa. Laakiin Catalan Radio ayaa soo warinaya in labada kooxood ay mataqaana ka heshiiyeen arrinka Alvaro Morata, xataa Atletico Madrid xataa ay wada hadleen Barca. Marka Alvaro Morata Barcelona buu imaanayaa January, waa weeryahan ciyaaryahan kale oo Barcelona soo wareegayso. Laakiin waxaa leeyahay Juventus ma doonayso Depay oo tababar wuxuu doonayaa weeryahan weyn. Ciyaartoy badan oo muhiima Scamacca ayaa ku jira xataa ay doondoonayaan oo nin dhaliyo ah si suul u ciyaara. Marka waa ka marka, laakiin Alvaro Morata weli Barcelona ayuu ku dhow yahay. Xilli sidoo kale la sheegay in Dembele qudhiisana heshiis uu la sii gaaray baa leeyahay kooxda Juventus. Wararkii ugu dambeeyay baa sida kaa sheegaya. Maxaa yeelay Dembele iyo Barcelona heshiiskooda ugu burburay. Dembele mushaaraad ayuu dalbaday, Barca waxay tiri mushaaraadkaas naga dhin. Asna wuxuu yidhi Haaland baad soo wadataan ood lacag badan siin rabtiin, anigana mushaaraad yariis ii qoraysiin, waxaan idinka yeelay maahan. Yacni ciyaartoygu waxay Barca u sheegeen haddii heshiis laga siixayo nala sii joogayo waa in mushaaraadka dhintaa baa la yidhi. Micnaha Dembele wuxuu maan ku hayaa anina mushaaraadkaygaad yaraynaysiin oo daraad lee aroosay, Haalandna waad soo wadataan, xagga dambe inaad ku lacag beeshaan baad doonaysaan. Cusmaan marka Barca ka dhex tafatay oo ninka Frenchmanka waxaa la sheegay in uu Juventus heshiis la sii gaarayo. Marka ninkan waxay u badan tahay inuu Barca ka baxayo. Midda kale ugu xataa waxaa kamid ah Barcelona baryahan waxaa aroorsa ku jirta xataa Aymeric Laporte inay la xiriireen oo ay doonayaan inay soo qaataan bishii January. Xavi walla meesha waa dhisaya yaqay Barca waa la yaqaana, waa la soo dhisaa. Mar baa day Barcelona Europa League maqasho waxay dhahaan maqanaa Europa League ay leeyihin ar Europa League la oo anagii maaba Europa League joogna shuqulada waaweynka ahaa waa kacdaa. Markaas Barcelona dhiigeed dhan Europa League ay ku kacdaa. Hadda kahor saasaa loo soo dhisay marka Europa League ay galeen lagu saddexdii waana waaleen adduunku, haddana inay dib idin waalaan bay doonayaan. Aymeric Laporte ayaana ciyaartoy ugu dambeeyay Barca sidoo kale ay doondoonayso. 27 sano jirkan difaaca ka ciyaara ayaan ku farxsanayn booskiisa City oo inta badan waxaa ka ciyaara booskaasi ninka Ninka la yiraahdo John Stones. Marka waxay wararku sheegayaan kadib markay Ferran Torres ka qaateen kuwa ka dan inay ka doonayaan inay ka qaataan ninka kan ee lagu magacaabo Aymeric Laporte. Midda kale, laacibkii hore Man United u ciyaari jiray Romerona isaguna markii afraad ayuu haba noqonayaayo. Xaaskiisa ayaa soo bandhigtay iyadoo mataqaana hadda yaa calooshu mid kale yare ay kusoo hayso, runtii ay soo wado. Ninkan ayaa Man United ugu tagay keedka faraha badan, laakiin gurigiisu tutulaaru ka yahay, waana sababta aad ku dareemayso in markii afraad uu aabba noqonayo. Dad badan oo yacni mataqaana tutulaaro aan ka haysan garoonku oo gurigu ku cimaamataa jira, sida macadka kan Van den Beek ilaa iyo kuwa kan. Dad badan oo keedka Manchester u dilowday ninka waa ka tagay Man United hadda Romero, gurigooda bay line up ka haystaan, waana kaa fardhiskay ku jiraan. Saaxiibayaal, nabadgelyo, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Cimaamadiinu nama haysto.